Su-aasha aan rabay oo muhiimka kolleyna aan qiyaasayo dad badan oo daawadayaasha ka mid yihiin inay isleeyihiin tolowma Maxamed la weydiiyo. Waxaa la yidhahaa ani guntay ka tolantaa. Somalilantan aad ka cabanaysaan oo aad leedihiin de marginalization iyo faquuq iyo cadaalad darrana lagu hayaa, iyada ma kala hadasheen inaydan ku qanacsan one in ta koowaad macalashaan in aydan cadaalad ku haysan Somaliland, labo inaad jeclaan lahaydeen inaabad ka hoos baxdaan, ma kala hadasheen?
In horta iyagu qof kastoo reer Awdal oo shanqar sameeya ama wax dalbanaya waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Hargeysa waxay noqotay qabuurtii, graveyardkii dadka elite-ka Awdal ee wax tabanaya ama ka hadlaya qabuurtoodii bay noqotay. Waxay master gareeyeen marka lagala hadlo hada dad baa kala hadlay saami qaybsi, systemka in la wanaajo, dadku iyagu governorkooda doortaan, wadooyinkooda dhistaan, cashuurta qaataan. Dad kala hadlay baa jira. Cali Khaliif, Allah u naxariistee, 7 sanuu Hargeysa wareegayay. Wuxuu yidhi, "War anigu marti idinma ihi," buu yidhi, "kama ihi, idinkama ihi. Dhulbahante marti idinma ahane, meesha idinku keligii ma waxaan ha la hagaajiyo, waxaan ummadda ha loo hagaajiyo, wax la wada leeyahay ha laga dhigo." Sidii loo warwareejinayay dastuurka ha la furo buu yidhi. Allah u naxariistay, sidii ku dhintay siday u warwareejinayeen. Axmed Samatar baa tegey oo yidhi, "Waa dimuqraadiyad baan wadnaayo, waxbaan bedelaynaa," yidhi. Xisbi buu samaystay. Siduu wadwado wadwaday, maalintii dambe electionka soo galay oo dabcan inuu tartamo. Qoladii Garxajis watay buurta fulanaya waxoogaa dadka laayeen. Elections haddii la galo waxay noqon lahayd election three race: Biixiyo ordaya, Samataro ordaya, Ciro or saddex nin oo way noqon lahayd, soo ma? Nimankii Garxajiskee meesha sugayey waxay idhaahdeen, "Haddii doorashada saas ku dhacdo waan luusgaran, wax baa dhacayo, ma ogolaanayno doorashadaayo." Buurtay fulan waa kii dadka laayeen. Qoladii Habar Jecla waxay tiri, "War meeshan way naga burburaysaaye, doorashadan iyo waxaan iyo baarlamaankan aan joojino. Axmed Samatari waxaan sheegaysaan xisbiyadan inaga joojiya, nimankan Habar Yunis bahalkan ku wareejino xukunka. Saddexdaa xisbin baa tartami karoo bahalka heli kara." Nimanka xisbiyada samaystay soo tartamayey waxaa la yidhi, "Xisbina wuu tartama, laakiin ma noqonaysaan," baa lagu yidhi, lama galayo. Saddexdii xisbina maxaa madax ka noqday? Saddex ninoo Habar Jeclaa madax ka noqotay hadda oo madax ka ah.
Marka soo dimuqraadiyad ma Hal qoys ay saddex xisbi haysato?
Ma in dhegeyso. Maya, waxaa keenay Siraayi markuu joogay Soomaalidu koonfurta Soomaaliya.
Idinka cabashadiina isa aqaana haysto, saddex xisbi kale haysta, soo meesha kama bixin? Oo hal xaafad ma wada qaadan.
Dee maya, wayba ka sii dartaan kuiro.
Way kala jecel yihiin, waa Isaaq, waa Isaaq.
Coday ku yimaadeen.
Cod kuma iman.
Ha.
Cod kuma iman.
Codkuma iman. Golaha dhexe
Cod kuma
May, nin xoog ku tegay ma jiro.
xisbigay ku yimaadeen.
May.
Golaha dhexe xisbigay ku yimaadeen.
Xisbiyo
May, xisbiga waxay ku yimaadeen.
Xisbiyo saddex nin oo Habar Jecla guddoomiyaal u yihiin baa loo vote gareeyey.
May, May, ninka madaxda shicibku kuma vote garayn.
iyadoo la ogyahay.
Ma vote gareeyo.
Golaha dhexa ayaa loo siday ku yimaadeen aan kuu sheeg.
Golaha
Aan isfahano, doorashada markii loo dareerayay waa la ogaa xisbi kasto inuu guddoomiyihiisa Habar Jecla yahay, oo Muuse ku wareejiyey, oo Xirsi lagu wareejiyey, oo Maxamed ninkii ahaa Maxamed
Sababta keentaan kuu sheego.
Ha.
Ninka Xirsi la yidhaahdaaye waxaa la yidhi waa 40 jir 40 milyan haysta. Xirsi wuxuu ahaa nin mataqaanaa guddiga doorashada ku jiro Siilaanyo, markii dambena assistant u noqday. Ninka ugu lacagta badan le maanta siyaasiyiinta weeye. Waktigii Siilaanyo ee koonfurta Soomaaliya, Siilaanyo wuxuu sameeyey si lacagta developmentka 2011 to 17 koonfurta Soomaaliya qarxyadaa badnaa, dhibaatooyin fara badan baa ka jiray. Lacagii developmentka badankooda koonfurta la geyn lahaa Puntland iyo Somaliland baa la keenay. Wakhtiyadaasi waa waqtiyada lacagta badan la dhacay. Labada nin xisbiyada madaxda ka ah oo ninka ina Xaashi lale isaguna 50-ka milyan haysta, kana 40-ka milyan haysta, say ku timid laba nin oo ilmaadeer oo shalay suuqa jooga inay min 40 milyan haystaan? Labada ninba laba jeeroo nina 4 sanuu Siilaanyo wuxuu ahaa chief of staff, kana 3 sanuu chief of staff u ahaa. Lacagtii ummadda ayay qaateen.
Xisbiyadii bay ku gateen, waxay noqdeen madaxdii xisbiyada saa ku noqdeen. Maaha in saa loogu footay. Ta kale, beesha Habar Jeclo shirka markay Let me finish, let me finish.
See lagu cadeeyey inay 40 milyan haystaan?
Aan kuu sheego. Beesha Habar Jeclo shir bay gashay. Shir intay gashay bay tiri, "Go'aan baan soo saarnay." Baarlamaan ma soo saarin. Guurti baa jiri jirtay, waxay heshiisin jirtay, guurtina lama wadin. Beesha intay shirtay waxay tiri, "Waxaan rabnaa doorashada ninkaa ninkaasaa galaya, beeshaasaa nin ku wareejinaynaa," bay idhahdeen. Waa laisku wareejiyey. Ma ahayn wax doorasho la galay, ma ahayn. Waa wax systemkan si loo badbaadiyo oo raggan leh waan daadinaynaa leh ayaa lagu sameeyey. Marka doorasho daa furan oo laleeyahay xisbiyaha lagu tartamay meesha kama dhicin.
Soo siduu Xaaji Cabdiwaraabi idiin sameeyey ma aha in iyadoo la isku haysto Daahir Riyaalana lagu wareejiyey oo la yidhi ninkaan Isaaq kala badbaadinaya?
Mame, Daahir Rayaale dastuur buu ku yimid. Daahir Rayaale waxaa dhintay Cigaal.
Ha dhinto, laakiin doorashuu galay.
Mame, Cigaal markuu dhintay ayuu yimid, ayuu ninkan yimid. Laakiin systemku hadda wuu sii baaba'ayaa mooni ma soo hagaagayo. Eventually hadda ninkan la yidhahdo Ciro, maxaa keenay Israa'iil inuu tago? Berigii hore waxaa jirta qofku markuu systemka yimaado, inta sano hore waxoogaa waxba iska waxbuu daaqayay oo waxbuu power buu dhisanayay. Ciro day one markuu soo fadhiistay baa lagu bilaabay, sababtoo ninkani qori buu ku yimid, dad buu soo laayay, hana la siiyo buu yiri. Maalintii bixi mid mucaaradii ku bilaabay baa meesha lagu dhiibay. Ta kale, wuxuu arkay systemkan inuu sii socon karin. Qabyaaladii baa banaanka timid. In qolooyinkii systemka ku jiray 30-ka sano inuu meesha ka saaruu rabaa, uu dadkiisa keensaduu rabaa. Isma sii hayn karo systemku, inuu burburu ku dhow yahay. Marka dadkiisi anagu waxaanu islahayn Ha, anagu waxaanu islahayn Ciro, maadaama nin Garxajisa uu yahay, beel ballaadhan oo Isaaqa ugu ballaadhan uu ka mid yahay, uu arkay in Waqooyi Bari baxday, systemkii soo baaba'ayo, waddada midnimadu qaadayo, dhowr sano kadib dadka dhinaca kale u jahayn baanu islahayn anagu.
Loo jiheeyo.
Laakiin waxay muujisay Ciro inuu nafla caari yahay oo meeluu baxalaya. Way outkii markaa Israa'iil bay noqotay. Sida kaliyuu kusii joogi karo, wuxuu yiri, "Israa'iilood madaxa la gasho maad kusii joogi karta." Marka ta kale, systemku the more uu sii jiro, institution hadday samaysmi waayaan, khataro badan buu leeyahay.